Inaad ka raalli ahaataan rabnaa. Arrintaas waa arrin gefa, arrin fiican ma ahan. Beeshana waa beel nabadeed, beel Silcis Gorgaati, beel wax dulmisa ma ahan.
Waxaan leeyahay hadalkaasi ma ahan mid aan la qabno ama aan ku waafaqsannahay. Waa shaksi iska hadlay oo wuxuu doono ku hadlay.
Kulankan uu isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa daarnaan raaligelin ay beesha siinayso guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo hadallo lid ku ah dhowaan uu sheegay shakhsi ku heebaa beesha kaa uu warbaahinta ka hadlay. Odayaashan ayaa sheegay in hadalladaasi uusan beesha ku matelin shakhsiga hadlay, waxaana ay dhinaca kale ay ammaaneen waxqabadka guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo ka raaligeliyey sida ay sheegeen hadalladii qadafka ahaa ee kasoo yeeray shakhsigaasi.
Waxaan halkaan iskugu nimaanay oo shirkeena oo maanta oo macnaha ku saabsan yahay hadalladii ka soo yeeray shaksigaasi isku tilmaamay inuu yahay ugaas ama dhaqan, runtii oo gafkaasi aflagaadadaasi uu u geystay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Runtii annagoo beesha Silcis halkan ku dhan waxaan raaligelin ka bixinaynaa hadalkaasi gafka ah ee ka soo yeeray shaksigaasi sheegtay inuu yahay beesha Silcis ugaaskoodii iyo dhaqankoodii. Runtii anigoo ku hadlaya afka salaadiinta ahna suldaanka beesha Silcis, Suldaan Fahad Feerow, waxaan leeyahay hadalkaasi ma ahan mid aan la qabno ama aan ku waafaqsannahay. Waa shaksi iska hadlay oo wuxuu doono ku hadlay, manana mateli karo, manana matalo shaksigaasi.
Halkan waxaan raaligelin u dirayaa duqa magaalada. Ninkaas hadalka kasoo yeeray, gafka kasoo yeeray, raaligelin ka bixinaa. Waa nin Ilaahay kuma soo diiday shaksiya soo hadlay, nin Ilaahay kuma soo diiday oo beeshana matala maahan. Waa nin ugaas beenaada, ugaasnimo beena sheegtay, ugaasnimo beena ku qaraabahayo, ummadda oo ku dhibaatayhayo wuxuusan ahayn. Marka raaligelinaan ka bixinaa mudane guddoomiye, gefkaas oo ninkaas ka yimid inaad ka raali noqoto raaligelintaas.
Guddoomiye, hooyaadan ka nahay, cawaamadaan ka wadnaa inaad naga raalli ahaato. Ninkaas waxay ahayd waa nin shaksigiisa iska hadlay. Waxaad qabatay waxay ahayd waa loo jeedaa. Gobolka Banaadir waxaad ka qabatay waa wax weyn oo muuqda. Waxay ahayd carrada Ilaahayna ma sina, meelaan biyogelayn ma jirto. Dulmiya hadal waxay iskiis maskaxdiisa ka hel oo ku hadlay. Inaad naga raalli ahaato, 154-ka ku raalli ahaato ayaan kaa rabnaa, ayaan isugu nimiday.
As ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Yuusuf Xuseen Madaale, waxaan rabnaa inaan raaligelin oo aan u dhannahay beelweynta Silcis inaan maanta ka bixino ayaa meeshaan iskugu imaanay. Waxaan rabnaa inaad naga aqbasho raaligelintaas annagoo ah beelweynta Silcis Gorgaati, waana u dhannahay. Ugaaskeena ugu weenya Ugaas Maxamed, Ugaas Cumar Maxamed Daawuda la yidhaha, waana ag fadhiyaa. Salaadiinta dhammaan kulli wax garadka beesha waa u dhan yahay maanta xafladan ballaaran aad ujeedaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin mudane guddoomiye. Arrintaas inaad raalli naga noqotaan jecelnahay, annagoo dhan waa u dhangnaa arrintaaniti, waana ka xugnaa ninkaas hadalka oo qaabdaran oo isku hadli.
In maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa laga sheegay, hase ahaatee anaga nagama mudno xaggayna, ninka wax ka sheegana kuma raacsanin. Hase ahaatee hanaga raalli ahaado isaga iyo wixii la qayraba inay naga raalli ahaadaan.
Hadalkii ka soo yeeray nin sheegtay inuu yahay dhaqan amba uu mas'uul ka yahay beel amba uu ka mid yahay beesh Silcis Gorgaata Hawiye. Runtii haddaan dhalinyaro nahay, haddaan dhaqan nahay, haddaan siyaasiyiin nahay, dhammaan lama qabno hadalka qadafka ka soo yeeray ninkaa shaksiga ah. Waana hadal runtii oo asaga keligiisa oo iska wato. Waxaa inta ka xusayaa, wuxuu sheegay inuu guddoomiyaha uu yahay nin yacni ku fashilmay nadaafadda amba gobolka Banaadir, yani bulaacadooyinkiisa. Guddoomiyaha gobolka nin xilka cusub ma ahan, nin maanta xilka ugu horeeya qabta gobolkana ma ahan. Run ahaantii taariikhdiisa way ku jirtaa kulley diiwaanka. Waa ninkii bulaacadaha sameeyey ku xira badda ilaa iyo gobolka.
Degmo kastana ka sameeyey wadamaris ay biyuhu ay maraan, daadadku ay qaadaan. Daad yimid biyo meel fadhiistane, yacni caasimadda Muqdisho 30 sano burbursaneed, maanta qof laguma dhaleeceyn karo, qofna laguma dhaliili karo. Run ahaantii waa qadaf oo shaksi gaar oo aragti gaaban ah.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray ugaaska guud ee beesha, Ugaas Cumar Ugaas Maxamed Ugaas Daawuud, isaga oo sidoo kale taadkeeyey hadaladii madasha laga sheegay, waxaana uu dhinaca kale si gaara raaligelin ugu diray guddoomiyaha gobolka Banaadir hanaduuqa magaalada Muqdisho.
Warkaas waa wax nin shaksiga ka soo yeeray, raaligelin ayaan ka bixinaynaa guddoomiye arrintaas 100%, 14% ta qur-aanka caadiisa aan ku raaligelihaynaa, raaligelintaasaan ka bixinaynaa. Beesha Silcisna waa beel nabadeed, ma ahan beel wax dulmiso. Inaad ka raalli ahaataan rabnaa. Arrintaas waa arrin gefa, arrin fiican ma ahan. Beeshana waa beel nabadeed, beel Silcis Gorgaati beel wax dulmisa ma ahan. Sidaas awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad ka raalli ahaato, annagoo ah beesha Silcis Gorgaati, anoo ah ugaaska guud iyo nabadoonnada, samadoonnada, dhalinyarada dhammaan waxaan kaa raalligelihaynaa warkaas ninka shaksiyanka ciduu matala aysan jirin sheegay. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan,